Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Waxaa qaybi ka ah mooshinka ka dhana guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaanadii ugu badnaa mooshin ay xilligani ka diyaarinayaan uu si weyn uga socda magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe ayaa qaldan oo xilligani xildhibaanada ayaa duulaan ku ah guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya, mise Sheekh Aadan Madoobe ayaa qaaday tillaabo xilligani ay si weyn uga caroodeen guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya? Kulankii baarlamanka ee maanta oo gebi ahaanba furmi waayey, si toosana xildhibaanada mucaaradka la wareege shir guddoonkii iyo sidoo kale gebi ahaanba kulankaasi oo lagu kala tegay kadib markii guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya uu ku guuldaraystay inuu xakameeyo kulankaasi. Xogihii ugu dambeeyey mooshinka ka dhanka guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xooga xasaasiya wayna soo gaaray, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena sida weyna diradda u saari doono. Maxaa loo qariyey saraakiisha ku geeriyootay 2 maalin kahor dagaalkii ka dhacay Aadan Yabaal? Waxaana sidoo kale soo baxaya geerida Allah u naxariistay taliya Ismaaciil oo la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya si weyn ugu dadaashay inay qariso, balse la tilmaamay ugu dambeyn inay suurtagali weyday. Maxaa xilligani keenaya in la beegsado saraakiisha dhalinyarada ee haldoorka ee xilligani hogaaminaya ciidamada dowladda Soomaaliya? Madaxweyne Xasan soo laabashadiisii iyo maantadan inta u dhaxaysa saraakiisha la dilay tiradooda iyo sidoo kale xilligani khasaaraha ciidamada dowladda Soomaaliya markasta soo gaaraya oo kordhaya, waa mid gudaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gudaha dowladda Soomaaliya ka imaanaysa, mise sidoo kale waa mida ka imaanaysa dhanka cadowga? Si weyn ayaan idinkugu bidhaamin doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, kulamo xoogan ayaa si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho. Mooshinna xilligani si weyn looga diyaarinayo guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa xoogeysay saacadihii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya waxay si weyn ugu dhaliileen inuu yahay nin xilligani gebi ahaanba ku tuntay hogaamintii baarlamanka dowladda Soomaaliya, xeeroosaadkii iyo sidoo kale waxyaabihii loo wakiishay. Waxaana si toosa ugu eedeeyeen in guddoomiyuhu xilligani u shaqaynayo sifo qaldan. Villa Soomaaliya ayaa si toosa maalmo ka hor ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba uu si toosa u dhumiyey xildhibaan Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Awdal, kadib markii la tilmaamay in xildhibaan Abiib saaxiibada Soomaaliya uu la wadaagay xoogo badan oo fashil iyo sidoo kale musuq maasuq xargaa goostay oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uga jiray gudaha dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Abiib ayaa la tilmaamay inuu laf dhuun gasho ku noqday Villa Soomaaliya iyo sidoo kale la tilmaamay inuu gudbiyey dukumentiyo aad u badan oo caddaynaya heerka musuq maasuqa gudaha dowladda Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale xeer ilaalinta qaybeeda kala duwan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ku tagrifalka awoodeed. Waxaa intaasi la tilmaamay in xildhibaan Abiib saaxiibada Soomaaliya uu gacangeliyey dukumentiyo la xidhiidha qandaraasyo kala duwan oo ay qaateen qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabo badan oo caddaynaya in xilligani musuq maasuqa argaha goose ee ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ay gacmaha kula jiraan, ay tahay mid xilligan u baahan in xal rasmiya laga gaaro. Xildhibaan Abiib maadaama la tilmaamay inuu si weyn u mucaaraday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, una sheegay musuq maasuqa baaxadda leh ee ka dhex jira gudaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale xaaladda fashil ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaysay warqadda dhaqaalo badan lagu bixiyey inuu soo saaray bilko. Guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya ku sheegeen xildhibaan Abiib inuu soo xaadiri waayey kulamadii baarlamanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Abiib ayaa la tilmaamay inta warqadaasi lasoo saarin xiriiro kala duwan oo si toosa u yeesheen, sida isaguba caddeeyey isaga iyo sidoo kale guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya, inuu si toosa ugu sheegay guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya inuu gacanta ku hayo warqado iyo sidoo kale fariimo uu si toos ula wadaagay guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya, fariimahaasi oo ka imaanaya tiimka Villa Soomaaliya inay ugu hanjabayaan maalintuu caga soo dhiga garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho in la waayi doono iyo sidoo kale in la khaarajin doono. Xubnaha dhaarta u gudbiya waxaa ka mid ah guddoomiyaha bangiga dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la tilmaamay inuu ka gudbiyey dacwado kala duwan ku tagrifo la wadad iyo sidoo kalena gebi ahaanba dhaqaalihii bangiga si qaldan loo maamulay iyo sidoo kale la dhunsaday, saxiixiisana lagu bixiyey. Guddoomiyaha ayaa la tilmaamay dhowr jeer in looga yeeray xirada Xalane iyo sidoo kale in la tilmaamay inay saaxiibada Soomaaliya si toosa ugu sheegeen guddoomiyuhu in laga doonayo inuu soo gudbiyo xilligani fariimaha sida tooska ugu direen, iyo sidoo kale la tilmaamay in guddoomiyaha bangiga dhexe walaysyo xoogan iyo sidoo kale fashil maaliyadeed oo si weyn u dhex muquurtay darteed inuu xildhibaan Abiib u dhaartay, uuna si toosa ugu sheegay inuu khaarijin doono haddii uu yimaado magaalada Muqdisho. Xubnaha dhaarta hanjabaadda ee fariinta u diray waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoona la tilmaamay dhammaanba waxyaabihii fariimaha ay u direen ay ugu hanjabeen.
Inuu gacanta ku dhigay, sidoo kalena la wadaagay saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Abiib ayaana sheegay inuu Sheekh Aadan Madoobe si toosa ugu sheegay inuu imaanayo magaalada Muqdisho, xilliganana dowladdii Soomaaliya mas-uuliyiinteedu hanjabayaan, balse haddii guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya uu ka helo warqadda caddaynaysa inuu isagu damaanada qaadayo amnigiisa iyo sidoo kale badaqabkiisa, inuu kasoo degayo garoonka Aadan Cabdi magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe ayaa uu sheegay inuusan qaadi karin amnigiisa, taasina ay tahay xilligani mid isaga ku culus, dowladda Soomaaliyana uusan ka difaaci karin iyo sidoo kale shakhsiyaadka awoodda leh ka midkaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe isagoo sidaasi ku yidhi xildhibaankii isagu maamulayay ee la doonayay inuu xuquuqdiisa soo dhiciyo, ku matalo Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya, fagaarayaasha siyaasadeed madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisa xilligan u hanjabaya xildhibaanka inuu ka reebo, maadaama isagu yahay hogaamiyaha xildhibaanka iyo sidoo kale inuu yahay xilligani ninka xildhibaanada sida weyn isagu u maamula, ayaa la tilmaamay inuu dhanka kale dhaqaale ku qaatay soo saaridda warqad uu ku sheegay xildhibaan Abiib inuu dhumiyey xubnimadiisii Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa arrintaasi ku sheegay inay tahay inan xildhibaan Abiib uu soo xaadiri waayey kulamo badan oo baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, isagoona si toosa u sheegay maadaama kalfadhiyada uusan kasoo qaybgelin inuu si toosa u dhuminayo ka mid ahaanshihiisa xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya. Arrintaasi meel ay sal iyo raad toona kaga leedahay dastuurka dowladda Soomaaliya, xeerosaadka Golaha Shacabka iyo sidoo kale wax arrina oo arrintaasi quseeya barnabo waxba kama jiraan. Xildhibaano badan oo sharci yaqaana muddo dheerna ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay. Xildhibaan Abiib ayaa caddeeyey wixii dhex maray isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha. Arrimahaasi ka sikow, saaxiibada Soomaaliya kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhowr jeer arrimahaasi kulan kala yeeshay guddoomiyaha baarlamanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, iyagoona tusay cadeymaha xubnaha xilligan u hanjabaya xildhibaanka, xildhibaankana in lagu haysto inuu banaanka keenay musuqmaasuq iyo sidoo kale waxyaaba la mida, inuusan xilligani sameynin xadgudub ka dhana dowladnimada Soomaaliya, inuusan kasoo qaybgelin kulamada baarlamanka dowladda Soomaaliya, maadaama loogu dhaaranayo magaalada Muqdisho, dowladdii iyo sidoo kale ciidankiina xilligan u fafakanayaan, suurtagal aysan noqon karin inuu yimaado ee magaalada Muqdisho. Dhammaanba arrimahaas ayaana tilmaamay inay noqdeen Sheekh Aadan Madoobe kuwa culays ka dhigaya maalmihii ugu dambeeyey. Sheekh Aadan Madoobe xildhibaano kala duwan oo kulamo la qaatay ayuu si toosa ugu sheegay inay aruurqadii uu soo saaray uu ka laabanayo, xildhibaankana laga laabanayo xilka qadistiisa. Sidoo kale waxaa la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe dhanka kale culays iyo sidoo kale dhaqaale isla socdo uga yimid dhanka Villa Soomaaliya inuu bedelay qorshihiisi. Maanta oo la filayay kalfadhiga baarlamaanka dowladda Soomaaliya inuu si toosa kulamadiisii ay usii socdaan, ayaa la tilmaamay kulankii la doonayey inuu si toosa uga furmo magaalada Muqdisho inuu furmi waayey, kadib markii guddoomiyuhu uu si toosa u diiday xildhibaanna gaaraya ilaa iyo 150, sida xogta aynu ku helnay ay sheegeen inay doonayaan guddoomiyuhu inuu caddeeyo xildhibaan Abiib iyo sidoo kale sababta xildhibaan Abiib ee Villa Soomaaliya ay xilligan u weeraraysay iyo sidoo kale waxyaabaha keenan isaga warqadda ku qoro uuna ku dhawaaqay inuu ka laabtay arrintaasi, maadaama ay sharci darro tahay. Sheekh Aadan Madoobe mar haddii uu dhaqaalo qaato, waxaa lagu sheegaa inuusan wax wejaa lahayn, cidina uusan xirinaynin, jeebkiisana uu la shaqaynayo. Dhaqaalo badan uu ka helay villada, si toos ayuu mar kale Sheekh Aadan Madoobe Golaha Shacabka uga caddeeyey Abiib inuu dhumiyey xildhibaannimadiisii, una ku adkaysanaya, maadaama la tilmaamay dhaqaalo buran uu si toos uga helay arrintaasi. Mar qura ayuu isbedelay jawigii ee Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana diiday inuu kalfadhigu furmayo, sidoo kale kulanka inuu si caada kusii socdo, waxaana halkaasi ay keentay muddo dheer oo lais hortaagnaa xildhibaanada mucaaradka inay si toos oo la wareegeen halkii laga maamulaya baarlamaanka dowladda Soomaaliya in lagu kala tegay. Caashe Koos oo iyaduna kasoo jeeda gobolka Awdal, kana mid ah xildhibaanada xilligani saami qaybsiga la Abiib, ayaa warbaahinta u sheegtay inay hayaan qorshe madaxweynaha dowladda Soomaaliya hadal uu si toosa ugu sheegay xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin, oona ku sheegay Abiib inuu yahay samaroon, saameynna uusan ku lahayn gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimada dalka, xilka qaadistiisana ay tahay mid aysan xilligani ciidana isurisa ku samayn karin. Caashe Koos ayaana sheegtay dowladnimadu inaysan xilligani ahayn qabiil iyo sidoo kale waxyaaba la mid a, arrintaana ay tahay fashil siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe guracan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inay xildhibaanadu durba bilaabeen kulamo ka dhana ee xilligani ee guddoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, ayaana la tilmaamaya inuu dhabarka u ritay culays adag oo la tilmaamayo xilligani inay adag tahay inuu si weyn iskaga difaaco. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono: maxaa loo qariyey geerida ee sargaal Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuna geeriyooday maalmo ka hor dagaalkii Aadan Yabaal? Xogo iyo sidoo kale faahfaahinno isa soo taraya ayaa la tilmaamayaa shaki xooggan oo xilligani ka dhex jira gudaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale ciidamada. Baaritaan xooggan oo la tilmaamin Odawaa iyo sidoo kale saraakiil kale ay bilaabeen oo muujinaysa in gudaha ciidamada xoogga dalka laga tooganayo saraakiisha, iyo sidoo kale in dhammaanba dagaaladii ka dhacay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Galguduud qaybo ka mid ah tan iyo markii uu la wareegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya talada dalka.
La tooganayay saraakiisha iyo sidoo kale saraakiishii ugu badneed ee haldoorkeed in lagu kharijiyey furimaha hore dagaalka. Arrintaa ayaa la tilmaamaya inaysan ahayn inay ku dhimanayaan saraakiisha abadaha ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale kooxda nabadda diidan ee AS, balse ay yihiin kuwa gudaha ciidamada dowladda Soomaaliya laga tooganaya saraakiisha. Arrinta ayaana xilligani la tilmaamaya inay socoto baaritaanado xooggan. Dowladda Soomaaliya ayaa isku jartay inay si weyn u qariso geerida Ismaaciil Tuuryare, balse waxaa la tilmaamay inay taasi adkaatay, ugu dambayna si toosa loo shaaciyey. Waa sargaal daayar oo hogaaminta ciidamada qalabka sida muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga bartay, balse ay xilligani muuqato in isagana uu geeriyooday saraakiishii ka horreeyey sababihii siyaasadeed ee loo kharijiyey. Arrinta ayaana la tilmaamay inay gudaha ciidamada xoogga dalka muddooyinkii ugu dambeysay aad u soo badanaysa. Intaa aynu ku sameynayna baahinteena qaybtan, daawadayaal, intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe oo xiisa.